Marka aad qiimayso markaa dambiyada ka dhaca hubka ee dadku ay isku geystaan, ma qoriga ayaa u sababa mise qofka? Kulan kale oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa qoriga miyaa wax dila mise qofka? Marka xukunka la ridayana yaa la xukumaya oo sababta iska leh, ma hubka mise qofka gacanta ku haya? Haddaba maanta waxaan eegi doonaa dalalka ay shacabkoodu hubaysan yihiin, ay awood u leeyihiin inta ay suuqa tagaan ay hub soo iibsadaan, iyo dambiyada ka dhaca intay leegyihiin. Waxaa la yaab noqon doonta sida aad arki doonto, 3 wadan ilaa 4 wadan ayaan soo qaadi doonaa oo dadkoodu ay qoryo haystaan. Waxaana lagu tilmaami karaa wadamada ugu badan ee dadkoodu ay hubaysan yihiin. Laakiin dambiyada ka dhaca aad bay u kala duwan yihiin. Wadamana dambiyo aad u waaweyn oo xagga hubka ayaa ka dhaca, wadamana haba yaraatee wax hub la xiriira kama dhacaan. Haddii aan ku horeyno markaa, waddanka weyn ee Maraykanka ayaa ka mid a waddanka ama wadamada ay dadkoodu awood u leeyihiin inay hubka soo iibsadaan kadibna ay guryaha dhigtaan. Waxaana la sheegaa in 80% dadka Maraykanka jooga ay hubaysan yihiin, kuwaasi oo qoryaha intay soo iibsadaan sida ay doonaan u isticmaali karaan. Laakiin hubkaasi laftiisa laysanka ama sharciyadda qofka la siinayo shuruudo lagu qoro ayaa jira iyo waxyaabo laga reebo, laakiin ma adka marka loo eego dalal badan oo dunida ah. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dambiyada ka dhaca waddanka Maraykanka 80% waa kuwo xiriir la leh hubka ay dadku haystaan. Waxaana la leeyahay tobannaan kun oo qof oo Maraykan ah ayaa sanad walba ku dhinta falal la xiriira dambiyada xagga hubka ah ee ka dhaca waddanka Maraykanka. Waxaa kale oo la tilmaamayaa in waddanka Maraykanka marka la eego hubku ay ciidanka iyo shacabkuba haystaan. Taasina waxaa la leeyahay dambiye waaweyn ayay keentay oo dalkaasi Maraykanka ka mida waxyaabaha ka dhaca. Waxaan ku xijinaynaa waddanka muslimka ah ee Yemen la yidhaahdo ayaa lagu tilmaamaa isna 54% dadka ku nool waddankaasi Yemen inay hubka haystaan. Dhaqan ahaan dadka Yementa ah hubka waxay u qaadan jireen xarago, dambiye waaweyn oo hubka la xiriira ma dhici jirin. Laakiin waqtiyadii dambe waxaa la leeyahay wuu sii kordhayaa dambiyada xagga hubka ah oo 60% waxaa la leeyahay dadka Yemen ku nool dhibaatooyin xagga hubka kasoo gaara ayay la kulmaan. Dalka Yemen sidaad la socotaan hadda xaaladiisu way kasii daraysaa oo waxaa la leeyahay qaraxyo iyo weeraro iyo dhibaatooyin kale ayaa ka jira. Laakiin Yemeniyiinta waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad hubaysan. Dhaqan fog ayay lahaayeen oo la leeyahay inay ku xaragoodaan hubka oo ay dhaqan ahaan u haysteen. Dalkuna waa dal qabaa'il ah oo qabaa'ilku ay hubaysan yihiin. Qaarkood ayaaba hub waaweyn oo kuwa dowladaha loogu talagalay haysta. Laba wadan oo kale aan soo qaadaynaa marka loo barbar dhigo labadaasi wadan ee aan soo qaadnay ee ah Yemen iyo Maraykanka oo dambiyada ka dhaca ay yihiin kuwa xadka ka baxsan marka la eego xagga hubka dadkuna ay haystaan. Dalalkan la xiriira Yurubta ee la yidhahdo Switzerland iyo Finland ayaa ka mid ah dalalka ay dadkoodu hubaysan yihiin. Waddanka Switzerland waxaa leeyahay 46% wax ka badan waxay haystaan hubka oo guryaha way dhigtaan, hub ayay isticmaalaan. Finlandna sidoo kale 50% dad ka badan ayaa qorya haysta oo waddankaasi ku nool hubkana isticmaala. Laakiin waxaa la leeyahay dambiyada ka dhaca marka loo eego Switzerland iyo Finland waxaa lagu tilmaamaa wax ku dhow eber, taasoo macnaheedu yahay dambi la xiriira xagga hubka ah ama wax la xiriira dambiyada xabadda la isku adeegsado kama dhacaan wadamadaasi Switzerland iyo Finland. Sababtan waxay tahay waxaa la leeyahay dadka Swisska ah ama Finishka ah ee hubka qaadanaya marka hore waa dad askar ah oo loo tababaray hubka, sidaa darteedna hubkaasi waxaa loogu talagalay waddanka inay ku difaacaan, wayna garanayaan qiimaha qoriga iyo mushkiladda uu leeyahay. Sidaa darteed dadka labadaas waddan ku nool ee Yurub ah waxaa la leeyahay dadku aqoon bay u leeyihiin qoryaha ka hor inta aanay iibsan. Kuma xirna inay laysan qaataan oo ay qoryo soo gataan, laakiin waxay ku xiran tahay inay tababar ciidan maraan, sidaa darteedna ay hubkaasi qaataan oo markii loo baahdo ay dalkooda ku difaacaan. Laakiin Yemen iyo Maraykanku waa ka duwan tahay oo qofku tababar ma qaato, waxaana keenaya inuu hubka si fudud usoo iibsan karo islamarkaana uu haysan karo. Waana shacab hubaysan oo hubka uu gacanta u galay. Dhibaatada taas ayaa keenaysaa la leeyahay. Marka aad qiimayso markaa dambiyada ka dhaca hubka ee dadku ay isku geystaan, ma qoriga ayaa u sababa mise qofka? Ma hubka ayaa sababa ammaan darrada mise dadka isticmaalaya ayaa sababa? Waxaana ugu badan sida la leeyahay dalalka dambiyada ugu badan ee hubku ay ka dhacaan waa dalal dadkoodu aysan aqoon u lahayn qoriga ay isticmaalayaan. Hubka sidiisa wax loogu talagalay qof u tababaran oo askari ah. Hubkuna wuxuu ammaan yahay markuu ku jiro gacanta askarta, haddii aysan ahayn dad marka hore iyaguba dhibaato geysanaya. Dalalka ugu ammaanka badan dunida waxaa lagu tilmaamaa wadamada la yidhahdo police state-ka oo u badan Yurub, ama wadamada uu booliisku xukumo uu ammaanka gacanta ku hayo oo aysan jirin cid kale oo booliiska ka baxsan oo ammaanka gacanta ku qaban karta. Sidaa darteed waxaa u fudud inay kontroolaan sharciyada, laysinada, waxyaabaha kale, waraaqaha sharciga ah iyo sidoo kale hubka waddankooda soo galaya ama ka baxaya. Waxaan kaloo ka sheekayn doonaa arrimo kale oo la xiriira in dembiye waaweyn ay ka dhacaan dalalkaasi oo ka baxsan hubka. Dembiyadoodu laakiin waxaa la leeyahay hubka lama xiriiro. Markay timaado draaga, kokainka, waxyaabaha kale ee rabshadaha la xiriira iyo dadka isdila ee naftooda gooya ayaa iyana ku badan oo siyaabo kale u dhinta. Laakiin markay timaado in qori laysku dilo, aad iyo aad ayay u yar tahay wadamo badan oo Yurub ka mid ah. Waana sababta la leeyahay dadka qoryaha qaadanaya ayaa marka hore qoriga yaqaana oo aqoon u leh. Haddaba adiga ma ka fakartay halista hubku keeni karo inaysan ahayn hubka ee ay tahay dadka uu gacantooda ku jiro oo ah khayr mas-uul ama aan aqoon u lahayn hubka ay isticmaalayaan? Mahadsanid.
Ha noolaato.